Warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya lagu wado inay baneeyaan goobaha ay ka joogaan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. 45 cisho kadib ayay ka bilaaban doontaa ka bixistooda magaalooyin ay ka mid yihiin Baydhabo, Xudur, Waajid, Baardheere, Buurdhuubo iyo Garbaharey. Waxay noqon doonaan goobaha koowaad ee ciidamada Itoobiyaanku ay baneyn doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inaysan qayb ka ahayn howlgalka cusub ee ATMIS lagu bedelayo ciidamada Itoobiya ee xilligan ku sugan gudaha Soomaaliya. Magaalooyinka qaar ayay ciidamada Itoobiyaanku ku wargelisay maamulada ka jooga inay u diyaar garoobaan sidii ay kala wareegi lahaayeen amniga goobaha sida garoomada diyaaradaha iyo xarumaha magaalooyinka. La taliyaha amniga qaranka ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiyaanku aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub, waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidamada Itoobiyaanka lagu bedeli doono ciidamo kale. Kumanaan ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa qayb ka ah howlgalka ATMIS. Waxaa sidoo kale qayb ka mid ah gobollada koonfurta dalka ku sugan ciidamo Itoobiyaan oo aan qayb ka ahayn howlgalka ATMIS. ATMIS ayaa la filayaa inay Soomaaliya ka baxdo dhammaadka Disembar ee sanadkan, sida ku cad qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hoos u dhacay heerkii ugu hooseeyey kadib markii 1dii January ee sanadkan ay Itoobiya la saxiixatay heshiis afgarad ah maamulka Somaliland oo ku aadan dhinaca badda, iyadoo heshiiskaasi uu Itoobiya ku oggolaanaya inay bad ka hesho saldhig military iyo dekad ganacsi si ay Somaliland iyaduna aqoonsi ay u hesho. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday heshiiskaasi, waxa ayna bisha Abriil ay dalka ka cerisay safiirkii Itoobiya u fadhiyey Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare, waxayna amar ku bixisay in la xiro xafiisyada qunsuliyadda Itoobiya, Somaliland iyo Puntland. Waxaa markan ay u muuqataa in ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya gebi ahaanba ay ka bixi doonaan dhammaadka sanadkan, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamo Itoobiyaan oo badan ay xilligan ku sugan yihiin Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka ATMIS. Iyadoona sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay ciidamada Itoobiyaanku ay ku eedeynaysay in ay hurinayaan ama ay hubeynayaan maleeshiyaad hubeysan. Waxaana dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ciidamada Itoobiyaanku ay la wareegeen garoomada diyaaradeed ee ku yaalla qaybo ka mid ah gobolka Gedo.